In dad la dhaco, dad la dhibaateeyo, waddo la galo, fal burcadnimo la sameeyo, wax laga diiday ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cid laga yeeli doonaana ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidana mid ka suurtooda ma ahan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaban doonta shaqsigii fal burcadnimo ku kaca, ama shacab ha ahaado ama ciidan ha ahaado, waa la soo qabanayaa, sharciga la horgeynayaa, maxkamadda ciidamada xukumayso si degdeg ah. Waxaana horey looga diiday falkaasoo kaleeto burcadnimada ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Idinkana idinkama suurtoodo. Haddana waxaa idinkula dardaarmaya waxyaabahaasoo kaleeto in layska ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kaleeto inay gacan bira ku qabataan, cadaaladana aad horkeysaan si maxkamadda militari loo saaro. Sidoo kaleeto ciidanka dib u xoreynta deegaanka, shakhsigu markuu hubaysan yahay uu qoray wato, waxa waaye ma aha shacab, shacab lama dhihi karo. Qofku marba hadduu qoray wato, waxa waaye waxa qabanayo shuruucda ciidamada qalabka sida qabato ayaa asigana qabanayo, sharciga qabta ciidamada ayaa asigana qabanayo sida saxda ah. Waxa qeexayo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayaa wada qeexayo shakhsi kasta oo hubaysan qarankana aanan lid ku ahayn. Shakhsiyaadka qaranka lidka ku ah waxay leeyihiin qodobo gaar ah oo lagu eedeeyo. Ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ee isla howlgalayo waxaa qabanayo oo ka dhaxeeyo qodob, waxaa qeexayo qodobka koowaad. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqadii quruxda badneed ee aad qabateen, waan idinku bogaadinayaa. Runtii waxaad gudateen waajib sax ah, waxaana u gudateen weliba sidii loo baahnaa. Shaqsigii ama askarigii lagu helo fal burcadnimo, waxa waaye waxaa la horgeynayaa sharciga la horgeynayaa. Ugu horreyntii horta waxaan idinku bogaadinayaa howlgallada aad fuliseen ee aad ku jirteen muddo 6 bilood ah oo qaarkiin dhulka ka hoos maray, u dhinteen xorriyadda iyo jihaadka dalkan lagula jiro qolada khawaarijta ah ee arxanlaawayaasha ah. Qoladan khawaarijta ah ee arxanlaawayaasha ah waa qolo naf iyo maal midna aan reebeynin, suurad xumeynaayo diinteenna islaamka ah. Runtii waxa aad gudateen waajibaad sax ah, waxaana u gudateen sidii loo baahnaa. Waxaad ka soo dhalaasheen shaqadii laydinku talagalay ee ahayd ilaalinta naf iyo maal iyo dalka intaba. Ciidanku markuu meel wada joogo dhaliila way iska imaan karaan, mid mid yar, mid mid maaragtaa xun wuu ku jiri karaa ee suurad xumeynaya ciidankaas wanaagga badan ee goobtaas ku wada sugan. Ciidanku markuu waajibaad qurux badan uu qabto, waxaa ka soo dhex baxayo mid xun kuna dhaqmaayo fal burcadnimo iyo wax aan loo baahnayn, sharaf dhacna ku noqonayo ciidamada qalabka sida. Waxaa loo baahan yahay midka noocaas oo kale ah in aad iska qabataan, sharciga horgeysaan si loo maxkamadeeyo, dembiguu galayna looga jaaso. Runtii waan idinku bogaadinayaa shaqadaas quruxda badan ee aad soo qabateen muddadaas 6da bilood ah oo aad ugu xoreyseen dhulkan Hiiraan oo inta ugu badan deegaanadani ay maanta xor yihiin. Way jiraan deegaano yar oo cadowgu weli ku dhuumaalaysanayo, ayagana waa insha Allah waa laga saari doonaa. Waxaa jooga geesiyaashii shalayba ka saaray. Waxaa idin garab taagnaay intaa oo idin garab socday ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Intii waxa ay idiin noqdeen garab muhiim ah, waxayna guteen shaqo isxilqaan ah si ay ayagana bulshadooda dhibaataysan ay cadowgaas ugu dulqaadaan. Bulshadiibay dhacayaan, way dilayaan, waxa waaye waxay ku dhaqmayaan maaha diin, waa dhaqan xun oo runtii wax lagu qiyaaso aan la aqoonin. Waxaad ka hortagteen, juhdi iyo dadaal badan ku bixiseen, geesinimo iyo karti u muujiseen sidii aad uga hortegi laheedeen dhagarta cadowgaas ummadda sidaas u halaagaya. Howlgallada aad samayseen muddadaas 6da bilood ah waad ku guulaysateen. Waxaa isku furan Xamar laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo ayaa maanta dhulka laysku marayaa. Waxaa goobtaas yaallaahay waa gaadiid ka soo baxay Muqdisho, wuxuu soo maray Shabeellada Dhexe, Hiiraan ayuu yimaaday, maanta degmada Maxaas ayuu ku sugan yahay. Waxaa sabab u ahaadeen nabadda intaas la eg Intaasoo gobol la iskaga kala gooshi karo sababteeda idinkaa iska leh, idinkoo kaashanayo ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo runtii ayaguna shaqo qurux badan idinla qabtay, si dhabaana idiin garab istaagay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.